Warkalamaana waxaa la yidhi haddii aan gobol ooto mare geeska baluuga marna geeska cagaar iyo qaydaliigala goosto oo ciidan gaara samaysto gaardiya ay ku idhaahdo, sow isteed goboleed iyo geedlaan lay odhan maayo.
Aryaa Careeso, waxaa kaloo la yidhi guurbayjaw gacaalayaal geestaa doontaanu qaata oo gamuuran gam oo gayaxan.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi nin kastaa gurigiisa haddii uu gargaaro amnigiisa gorfayo, wanaagsow godlan maayo.
War kalamaanay, war ma haysiine, waa tii Jabuuti la isugu tegey laguna xusay 25 sano guradii ka soo wareegatay shirkii Carta. Madaxdii ka qayb gashayna waxay sheegeen in loo baahan yahay in Soomaalidu ilaashadaan dowladnimadooda.
War Jabuuti waa laysugu wada tagay oo waxaa ka dhacday allahayo magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda.
Arbow, haddaan wax arkay wasiir Fiqi oo madaxweyne Deni dhahaya Garowe waa la tegi karaa hadda, laakiin nin bala'a baa jooga.
War wasiir Fiqi mar la weydiiye teendhada Carta waa wada joogtaa mucaarad iyo muxaafide, Muqdisho marka la tagay Jasiire iyo Villa Soomaaliya miyaa kala gelaysaan? Kadibna wuxuu yidhi mucaaradka keliya Jasiire ku ege, annaga labadaba waa gelaynaa.
Aryaadhaha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirka Carta wuxuu yidhi Jabuuti abaal badanay noo gashay. Marow siyaasadda iyo isgedgediskeeda ka hadlaayana wuxuu yidhi anigu subaxi qofaan ahay, galabtiina qof kalaa naqa karaa.
War hadda soo hore looma odhan geelna waa galgashaa ragna waa isgediyaa?
War hadda shirkaas khamiistiguu ahay, xantu hadda waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Masar u safrahayo.
Hayehe, arrintii webiga Niil miyaa weli taagan?
Hayee, Masar mucaarad iyo muxaafad miyaa lagu heshiisiinayaa?
War ma cidi kale sheegaya? Masar baa laga hadlahayaa.
Warwarka iga dhexgelina, xogtu waxay sheegaysaa inuu madaxweyne Xasan ka qayb galahayo daahfurka masxaf lagu soo bandhigahayo taariikhda aadamaha, waxaana madaxda kaloo ka qayb galaysa ka mid ahaa la yidhi madaxweynayaasha Eritrea iyo Falastiin.
War kalamaanaya, siyaasadda waxba kalama socotiine, Jabuuti waxaa ka dhacayaa la yidhi kulan si adag looga dooday xaaladda siyaasadeed ee dalka, uuna dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore Khayre iyo Saacid iyo siyaasiyiin kale. Dadka kulankaas sida dhow la socdayna waxay sheegeen in marka hore madaxweynuhu codsaday si xaaladda siyaasadeed ee dalka looga tashado, waxaanuu mucaaradku u sheegay in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan badbaadada dalka. Hase ahaatee mucaaradku waxay dhaheenaa la yidhi madaxweyne, wakhtigaagii waa dhow yahay, bisha May inta ka horraysa ayaa talada xaq u leedahay, haddii la dhaafana gacantaan ku qabanaynaa. Waxayna ka codsadeen in xilli hore uu talada baarlamaanka ku wareejiyo, go'aana laga gaaro jawiga siyaasadeed ee dalka.
Aryaadhaha, madaxweynuhu wuxuu mucaaradka u sheegayaa la yidhi in baarlamaankuba isaga wakhtigiisa ka hor dhici doonaan, loona baahan yahay in hadda laga wada shaqeeyo sida wax loo toosi lahay oo laysu fahmi lahay.
War dadka qaar waxay leeyihiin shirkaas hadday ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble, inaan meeshaas loo dhammayn.
Arbow, hadda talada Puntland meel bay taallaa.
Haye, matan Galmudug baa cidlaa marka.
Hayahe, meeri Shabeellaa ka liidataad maqashay.
War kalamaanay, war mahaysiine, madaxweynaha Puntland si adag ayuu uga hadlay xakamaynta hubka.
War horta Deni ma ka hadlay hubkii la sheegaya in Imaaraadku Boosaaso u soo marsiiyaan dagaalka Suudaan?
War ciidanka Suudaan waxaa la yidhi hub Imaaraadku soo dhiibay oo mucaaradka RSF loo waday ayay gacanta ku dhigeen, waxayna dhaheen shukran ya Imaaraad. Nin kaloo hadlay oo Suudaan ahna wuxuu yidhi waan ka warqabnaa in Imaaraadku Boosaaso isticmaalayo si uu hub u keeno Suudaan.
Warwarkaa iga dhex gelinayne, madaxweyne Deni wuxuu yidhi magaalada caasimadda ay Garowe looma oggolaanayo siyaasiyiin hub culus ku dhex sita, amnigana ciidanka booliska waa in looga dambeeyaa.
War intaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hore u sheegaye, keliya ma Muqdisho Garowe ku bedelay?
War kalamaanay, Puntland war kama haysaanayne, dowladdu waxay ku dhawaaqday roobdoon ballaadhan in la qabto oo dhammaan magaalooyinka oo dhan ka dhacahaya, waxaana loo mudayay haddee maalinta Isniinta.
War Bashiiroo, laftirkaagaa siyaasadda la socone, dadka qaar waxay leeyihiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo wajahan madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
War kalamaanay, warqad la sheegay inay ka soo baxday maamulka eelboorka waxaa lagu yidhi hadda kadib airboodka Muqdisho cid soo dhoweyn loogu samayn karo ma jirto.
Ubow, hadda doorashadu goormay dhacaysaa?
Aryaadhaha, doorashadii Tansaaniya waa lagu kala baxay, waxaana ku guulaysta madaxweynihii waayahan talihaysa Saamiya Saaluug.
War kalamaana war ma haysana, waxaa la yidhi Tansaaniya qalalaasaa ka taagan, waxayna dadka qaar ka caroodeen baa la yidhi in Saamiya Saaluwa xabsiga u taxaabtay qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka. Guddiga doorashooyinkuna ay si deg deg ugu dhawaaqeen inay madaxweynenimada iyada ku guulaysatay, weliba cod aqlabiyada oo 90% ka badan. Haddee Afrika waa un Afrika.
Aryaadhaha, mugay mahaas maraysa Samigee Cabdullana wuxuu yidhi how adeer heeray iyo agoon iyo weexees agyaalaa'eed, adeer heeray iyo agoon iyo weexees agyaalaa'eed.
Kalamanay, war Soomaali ceeriina iyo erayo buusbuusan iyo caadiyoos kama tagaan reer magaaladuye. Ingiriisi kookoobanoo lagu walaaqaayo khudbadaha diyaasbarada waa lagu maceeyaaye. Ciyaal xaafadeedyada haddaan shalay dhaliilaaye.
Inaan xaal marshaan doonayaa subaxan saakaaye, maxaa yeelay iyaga ka roon nimanka xiirxiiran. Gabagaygan miisaaman iyo laanka iyo wowga haddaan dhinac u sii jeediyon dulucda kuu sheego, anti dishibiliin laadar iyo walax kaloo caaya, ofishaale suboryoole iyo bonadi kastuumo, bistonato foratembe iyo alta iyo baaso, tarefaso minifaso iyo dirita liineeya iyo laambadi jardiino iyo una barsay fiilo. Hadduu oday yidhaah wuxuu ka yimid berisamaadkiiye, kacaankiina inuu soo noqdo maanka ku hayaaye, hafajicin hadalkan waa ololo kambayni.
TMO Talyaanigu waxaa kaloo yidhaa testativa dall'ordino istituto bicominca nazionale e italiano prima pattuglia servizio nazionale ufficiale servizio e perché cosa c'è casa baballaro truspalmino piccato biixaani yaaqshid ilaa ceel maxaad baare.
War isin domar halla haa Talyaanigu wali baaray aqua bisata non rotorna.
Madeeyo waxaa ka tagti iladii toorna dia amorta finita tu.
Tow maanta in wali kala gallay.
Mar haddaad murugooto muusanaa wuu garweeye, yaa muwaadinku aaway.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Aryaadhaw, ninna madiido, ninna madiido, runtay dacalka saartaa dadow dadow.
Allah, war aabbahood la janney eegga waan faraxsannahay.
Ar allow sayidkii ma is soo sharaxay?
Lagub laguba eri jartay la janay hobashaantii inoo faraxsanta naftay ogaadi.
War adeer, ma ictiraafkii baa naga horashay? Waxaanoo farxadii.
Warna miyaw Soomaalida horta hilmaan dhowta kanoo xafiiska madaasrooga basang muuqda waana tii horlang ari eedaad ka soo mara umulbaa ilowde allow sahal amuuraha adaanoo aqoone.
War kalamaanay, waataan saawiyey oon hurdo seexadkeed gabaye, waatii sidii sabay ilmaan laysa sabay uune, waataan ka sara kacay hankoo saantu gaabidaye, waatay sanduuqyada qalbigu sahan ku daaleene, waatii sirtiya loo sawiray sariiqdii qoolleede, waataan sarbeeb idinku idhi waad insaanjariye, waataad murtidan saabiyaba igu saluugteene, waataad sakiimaha laqdeen ood ku siranteene, waataad saxiixdeen suntii leedinsii rabaye, waataad ninkii siday salaan saabka gelideene, inaad sixirka booteen wallaan saxar ku aadnayne, suuradaha qur-aanka iyo salliga maa iswada saarno.
Ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaada sidiisay ka dhigante.
Warqownayana waxaa kaloo la yidhi ogow dhuumashada qaar oo dhabar ku muuqda waa libiyahadime, waa libiyahadime.
War anin weliba dheegi jiray mar haddaad murugooto muusanaa wuu garweeye, yaa muwaadinku aaway.
Qof walba qaalaad kow geela in loo qabsado waa qaba. Qof walba qaalaad kow geela in loo qabsado waa qaba.